Warsangeli way iska hordaanba. Haddaan runkuu sheego, halka wax salaadu ka xilmilaadaya tulkaagana aad ka dhaliilayso waa halkan. Warsangeli reerka la yidhahdo waa reer u falan Isaaq, way falan yihiin ilaa hadda. Waxaan ku yidhi reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo unbaa dagaalamaya sidaan warka ku hayo. Cumar iyo Dubaysba qiyaamii bay seexdeen. Waxaanad moodaa hadday Isaaq ka soo go'aan in irsaaqada Ilaahay, malagga irsaaqada qaybinaya, inaanu dib dambe Dhahar iyo xaggaa u soo marin. Waa laba. Majeerteen reerka la yidhaahdaa iyo reerkan Daarood la yidhahdaa hore uma kacaan. Istaarka xagga Isaaqu gabababta hore ay iswada raacaan.
Waa gartaa.
Daaroodku waa istaarka way raajiyaan, laakiin markay xaaladdu adkaatay waa kuwii adkaysan waayey. Maxamuud Saleebaan oo dhan iyagoo gariiraya macadashiisha soo kuwii orod ku soo galay maaha markii dambe.
Waa gartaa.
Markaa walaalo, horta dhibaatada halkan su-aal adag baad weydiiso. Waxaa tiri reerkiinan walaa reerka iyagan horta waxa madax maray wax la yidhaahdo ictiraaf. Ictiraaf ayaa madax maray. Ictiraafkana mid SNM oo calankan dhiiggala sameeyey iyo laa ilaaha illa Allahna ku qoray ayaa ka dhaadhiciyey xadkiinu waa Yoocada. Yoocada haddaad tegi weydaanna, haddaan ma idinka hadhayn, waa inaad Yoocada tagtaan. Kow, ciddii idinka hor timaadana idinkaa laandheeray xasuuqa oo laaya. Hadda Daarood waxbaabuu iska celinayaa. Reer halkan oo waxaa jiraanu gabalkooda baabiinay oo Gadabiirsi la yidhahdo oo aan nololba ku noolayn oo
Oo gebigooda aad dakhli ku darteen, Aakhiro u dirteen.
Annagaa yeelanay. Annagaa yeelanay, haa. Midda labaad, beryo dhaweyd bay niyadda u dhisnayd oo ay kor u soo kaceen oo halkan London markay shir ku qabsanayaan way ii yeeri jireen oo Awdal State waan ka qayb geli jiro, waan dhiirigelin jiray. Jarmalka, Faransiiska, meelaha meel walba waan ku booqan jiro oo dad dadaalayahay. Maalin dhexdaasuunbaa kulla yidhi waa Daaroodoo uu idinka dhasho, habaar Ilaahay qabo, Xamse la yidhaahdo ayuu mid la dhan ila degan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdinaasir Soola oo wariyaa unbaa su-aal
Waa ogaadeene haa kan ah.
Ha, unbaa su-aal weydiiye oo yidhi Khaatumo way idiin yimaadeen, ra-iisul wasaare, si sharaf lana ulamaydaan dhaqmin, xaggana calankan buluugee sita, waxaa kaloo sita dee Awdal State, bal labadaa meelood ka jawaabun buu yidhi. Intuu saa u seegay dee waa Xasan Sheekh dhaariyey oo dameera, dee dameer oo layidhi annagaa kursiga ku siinee, Daarood ka hortago, Daarood baabi lagu yidhi, waa nacasa. Horta Awdal State anaan kaa maqlayaaba anigu uunbuu iska yidhi. Qaq, maalintaasuu wadnuhu go'ay reer Awdal. Markaasay yidhahdeen waar Isaaqa inaga.
Muxuu ku yiri reer Awdal markaa? Muxuu ugu jawaabay? Muxuu ku yidhi?
Reer Awdal dee maba maqal buu yidhi magacan Awdal be maanaa maqlayba, miyaad dhegeysan?
Awdal State ba ma maqal buu yidhi, laakiin gobolka Awdal wuu garanayaa.
Waa adiga afkaagaan ka maqlay, hadda afkaagaabaan ka maqlayaa buu yidhi Awdal State.
Waa gartay, uu qaac buu ka yeedhsiiyey.
Qac miyaa tiri? Niyad jabkii ku dhacay meel aan ka soo celiyaan garan waayey. Marka dee dantu waxay ku kaliftay maanta in nin dumaashidii ari la jira daniba waa u geyn inay maanta Isaaq iska era ay idhaahdaan inta horgala loo diro maantuu isbedel dhacayaayo waxba dad waa la bahdilay inay ku adkaystaan muxuu ahaayeen ayay ahayd. Marka inaan markaan kuu soo koobo, annagu halka mid ee aanu ku horeynaa waxa weeye markaad filimada daawato waxaa jira actor, waxaa jira khaayin. Khaayinku marka hore xuduuduhu jira, halkan laa, halkan qarxi, halkan dil, halkan waxba ha eegin. Guryihii Warsangeli ood arkayso SSB lagu qorayey oo la farataysanayey ama
Ilaadeero, waxaan ku weydiiyey adigoo afkiisaa ku hadlaya, inagu maynaan arag Isaa qaxaya Lascaanoodna dhul Dhulbahantay bartanka Hartiga bartankiisii bay ahayd. Idinka dabaaci baa idin galay. Waxaa la doonayaa bini'aadanka ina farta waaweyn wax loogu qoro in adeero qodha iyo xerada dadkii hore gabi jiray.
Haye, su-aalaha waaweyn Naga daa su-aalaha xoogga waaweyn.
Dee may Su-aalaha waaweyn maxaad uga dhuumanaysaa? Dadkan Daaroodka hadda Samaroo intaynu iska dayno inalama joogaane. Daarood maxaa ka khaldan? Waxa qaxaya waa Daarood. Waxa mar faanaya kule waanu badannahay oo shan wadan baanu deganahay waa Daarood. Waxa what's wrong with them? Hadda waxaan qaxaya waa Warsangeliya gabdhihii Dhulbahantee haddana qalas.
War dagaalka ha la joojiyo iyo xabadan ha la joojiyo iyo dadkani dhulka way la wada leeyahay ayaa xataa ka wada xishoonaya Sheekh iyo Shariif inay yidhahdaan. Hadda horena waa dhugmentiyaa yaalla in la wada leeyahay. Markaan kuu soo koobo, waxay reerkiinu barteen caqliyadda Isaaqa ee ah qaranka ninka ka hor yimaada waan la dagaalamayna. Qaran aan ictiraaf jirin, 40 sano gidaar cilaa yaalla, been khuraafaada, Soomaali kala goysa, Soomaali kala fogaysa, nacayb ku salaysan ayaa idhagaysaynada. Aniga imika aniga cadaawad badan baa haysata maalmahan iminka u dambeeya dagaalkani bilaabmay, way aad bay igu kacsiin. Sababtu waa maxay?
Waxaban idhiba iminka toos waxaanu idhiba wakiilka guud ee Harti ama wakiilka guud ee Daarood baa noqonaya ee xaqooda raadinayba iyaan go'aan kaa qaatayba inaan ina Koore bedelo iyo kuwan bedelo, halkaa u galo, afar nin laygu bedelo, ina Koore iyo muxuu ahaa iyo oday Faratoon iyo waxan oo dhan in laygu bedelo aniga weeyaan maca kuwan cusub. Marka inaan markan kuu soo koobo, inaan dhinna waa nin dulmi wada. Ninka horta ordaya wax kale uma ordeena, wuxuu carruurta u fogeynaya, waxaa carruurta loo fogeynaya reerkani dee halkii sheekadu xumayd bay maraysaa, qaran bay maraysaa. Iyaguna waxay leeyihiin war annagu Isaaqoo isma fahmayne, aynu sidii Gaalkacyo samayno oo annaguna intayada aanu cashuurta ka qaadane, calankayaga aanu ka taaganaynaye, Isaaqoo wixiina ka taagta halkaa. Taana laga dhaadhicin kari maayo Isaaq. Isaaqna waxay leeyihiin wadalahaanshu wuxuu ahaa intaad qarankayaga ogolaydeen, mar haddaad qarankii diidaan waad guuraysaan. Nabada ninkii ka hor yimaado hooyadii baan wasaynaa. Aniga igu leeyihiin, anigoo nin Sacad Muuse oo Makaahil oo Ciise Muuse dhalay oo super subeera wala baasaa layla hadlaya. Maxaad u malaynaysaa dadkii kale?
Waa gartay.
Dee markaa inaad waxaan khaldan waad arkaysaa, laakiin doorkan inaadeen waan ku canaanayaa. Nin meel fog hadalkiisu gaaraa tahay, nin geesiyaa tahay, nin aan weliba wallaahi 30 nin oo Isaaqi kuma hor joogsanayaan. Dee doorkii hore waad ka hiilisay oo intaad wax odhan karayso waa tiri. Dee adeer, doorkan maanta waa adigaa arkaya, maatidii baa la qaxinayaa meeshii.
Way maatadii. Eg, waxaan ku weydiinaadeen waa sax, taladaadana waa sax, saaxiibkay baa tahay. Eg, barnaamijkan waxaa hablaha Isaaqu u qaxi waayeen, kuwa Daaroodkuna dhaxanta u qaxayaan, xigmadda ka dambaysa waa maxay? Soo in galdalooladan la buuxiyo maaha? Haddaad tala siisoo tiraahdo waxbaan diirad ku haya, halkaasaa sartu ka quruntay, dee ma fahmayaan. Markaa soo inuu qofku keligii uu ilaaca soo ballaqdo maaha oo tooshka ku ifiyo oo waayo siyaasigu markuu xisbiyada meesha ka shaqaynayo markuu la shaqayn kari waayo, siyaasi madax bannaan buu noqdaa oo iskiibaa ilaacadda intuu doonto hor fadhiista. Waayo markuu wuxuu wax system wax ka saxo markuu waayo. Eg, waxan waa talo xuma. Hadda gabdhaha Daaroodka iyo Hartigu u qaxayaan ee dhaxanta bannaanka loogu saaray, kuwii Saaquna ay meesha dugsiga ugu jiraan. Adigu maxaad malaynaysaa? Anigu waxaan doonayaa iyagan wanaag la rabaa in la saxaan doonaya, godolooyin la buuxiyo. Laakiin hadday naaga u dhiibaan Foosiya Khaatumaya, hadday u dhiibaan UK to Paris. Bal barnaamijka gudoomiye, saddex goor baan ku weydiiyey, gabdhaha Isaaqu maxay dugsiga ugu jiraan?
Horta Dee horta shalay
Kuwa Daaroodkana ee 24/7 ilaa 2007-dii looga haragharagsiinaya waa maxay? Dee inaad Ilaahay baa kuu dhashay.
Horta khaladka u weyn baa wuxuu yahay waxa weeyaan waxa lagu yidhi qofka aaminaha khiyaanan. Khaladka u weyn ay galeen baaban kuu sheegaya, sidiisaba ay galeen bareerkan waxa weeyaan marka hore ayaanay ka fiirsan cidda ay la heshiinayaan wa'yo. Eeg, Isaaq waxaan ugu maamaahayaa maanta Xamiido wasmana way doonaysaa, qalqaaladeedna ma hayso.
Waa gartaa.
Oo haddii ictiraafka la weydiiye la yidhaahdo xadkii mee Ingiriisku idin siiyey, meel ay ka keenaan garan maayaan oo yoocada waxaa dhegad baa lagu keenay og, haddana ictiraaf bay kaga dhigtay.
Daruush hawda waan ku salaamay.
Walaal, muud gala dee, muud waa.
Horta reerkiina halkaad ka fahmi weyday, horta hablahan ina Khaatumo iyo Baariis iyo hablahan aad tirinaysa waa habla aan wada walaalanahay oo dad daacad qalbiga ka ah weeyaan oo yaaban, laakiin raggii ay u ka dhasheen baa horta mishinkan geliyey oo dhalinyarada qurbajoogtii hartay.
Waxaad leedahay laftarkooda jar loo
Weynaabaan u sahamin oo hablahan inay dagaalamaan waxa keenay waa la khalday oo waxaanay shaqo ku lahayn iyo cid aan la aamini karayn baa awoodoodii gacanta loo saaray. Oo hadhow ninkaniyo aad shuraakoodaan iminka haddaan labadeenu shuraakoobayno, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligaa kula shuraakoon ilaan agreement kaa seexdo, ilaa aan waxaan ku yidhi adduunyada ku tuso, si hadhow aynu si toosa u kala baxno. War haddaad beer iibsanayso maxaa notaayo loo kala qortaa? Waar qalbi jilicsan weeye dadka Daaroodku. Hartigu waa dad qalbi wanaagsan. Bal Warsangeligan eeg, ma Warsangeli baa maanta ku xabag loo Dhulbahanta Isaaqaba is eleliidaan? Ma Warsangeli baa maanta ku guryahoodii la filliqaystaa? Iska gobta ah weeyaan. Marka bahashii waxay maraysaa iminka Isaaq inuu isqanjiiriyo oo uu isu soo gurmado oo uu yidhaahdo maanta waxa weeye Daarood waa inay qaxaan. Ceerigaabo aasaaskeedu taariikhda halkan bay ku qorantay, iyadoo Ingiriisi ay ku qorantay xataa. Aasaaskeedu waqtigii sayidka ka hor baa la aasaasay. Waxa weeye heshiis reerkii koowaad, dee laga dhaadhicin maayo reer Tolkay aniga, reerka koowaad ee xadaaradda furay Warsangeli buu ahaa ee meesha aasaasay. Afartii oday ee Habar Yoonis ee lagu soo dhoweeyey magacyadoodii baa la hayaa ee weliba ay dhaleen.
Iminka weligood kamay yeelan, weligood kumay qabsan, weligood ma odhanayna labadan Muuse weeyaan. Xaggaa fogna waxayse soo taagan Sacad Yunis, adeerow gacaliye. Lama diidana Isaaqisba wuu og yahay inaanu qaadan karayn Ceeri Gaabo, ama ha laga qaxo ama yaan laga qaxine. Laakiin Isaaq waxa bushkaraynaya dabada ka riixayay la khilaayiin. Ma Ceerigaabaanu arki doonaa calan Daarood leeyahay oo ka taagan? Waa tanta dhibaatada ku haysa wadaase. Waa important in ariga in laga fikra ay waa tahay.
Darwiish 77 waan ku salaamayaa.
Wareer Muud gale inaad muud gale 77.
Daarood baa meesha maraya, Garaad Samafale, Garaad Jaamac, Garaad Maxamuud, Garaad Beegsi baa maraya meesha. Baastariin baa tiini oo hin looma baahna. Magaca Laascaanood baa laygu soo bixiyey. Xaqba waan ka hadlaya xaqa. Maanta waxaan la yaabay dad masaakiina, waxaan la yaabay oon shalay ku arkay Facebooka, Warsangeli bay ahaayeen, waa ilaa 18 qof baa inta laga soo dareeriyey guryahoodii ayaa leeyahay bixiya dharka nacala aabihiin ku yaala bixiya. Markaasaa nigsnigis ugu soo reebay. Ish waa maxay leeg? Waa maxay? So waa nafsu shay, waa taad shalay Laascaanood ka samayseen ee au iska daa qof kale kan yara ardaa miidiye naagtiisa ka cararee makaahile eygiina igu dhalay cagafta wadan jiray intuu ku qabto kamaradda guryihii ay Dhulbahanta lahaayeen ayuu lahaa ku kaadi ku kaadi. Markaasaa fadhi Sacuudigii.
Magaalada Ceerigaabo soo maaha?
Maylaascaanood waa berigii, waa tii uun. Waaba tii uun baa maantana Ceerigaabo ka socota oo ceebtii tuka weyn baa ka socota oo dadkii baa la iska laynayaa.
Waayaye guddoomiye Samafalow, waa run inay Isaaqu laandheeraynayaan, inay kibraya, Ilaah baa kibir u sugnaaday, inay dulminayaan, iyagoo la sheegayaba reerkiinu inuu beesha Daarood xagga tirada kaba yaryahay. Daaroodka inaadeer maxaa ka khaldan? Isaaqase maxaa? Waa markii shanaad aan ku weydiinayo, what's the difference between them?
Horta aad the different
Waa maxay sartu? Xaggay ka liidaysaa, ka qurmaysaa? Waa maxay waxani?
Horta differentku waxa weeyaan kuu sheegay, differentku waxa weeye walaalo, reerna walaalo xilli dambuu istaarmaya. Reerkan Daarood mar dambuu istaarma oo horena way noo soo martay tii hore. Let me finish first. Wayna soo martay. Waxaa iminka weli iyadoo jeedalka caynkaasa lala dhacay. Horta Dhulbaante waa niman soo arkaysa wuxuu yahay wuxuu guday, laakiin bal reerkan Cumar iyo Dubayskan aakhira saxday qiyaamihii ka waran ee iska hurdaba ka waran. Inta kuwan la toosinayo ayay kuwana gudaha gelayaan. Qisaan kaaga sheekeynaya hadda ka hor ka dhacday Jabuuti. Nin Ciise ah ayaa golxod buu sitay. Golxodku waa birtan dheer ee seeftoo kale ah. Dabadeedna mid baa isqabteenoo Gadabiirsi buu ahaayo, mitoore buu la soo baxo, wuu ka taagay.
Waayahay.